Shirkadaha ka shaqeeya xoolaha iyo waxa ka yimaada wax soo saarkooda, Somit, Oak Farm, Beder Farm, Sahan, shirkadda daaweynta xoolaha, shirkadaha digaaga iyo jimciyadaha daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka soo qayb galay munaasabadan ballaaran oo aan halkan ku xusayno maalinta badqabka cuntada adduunka, World Food Safety Day. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee maalinta badqabka cuntada adduunka oo ku beegan 7da Juun 2020-ka, iyadoo weliba sanadkan kusoo beegantay waqti uu caalamku dadaal weyn ugu jiro la dagaalanka cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo halis badan ku haya caalamka iyo dalkeena Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, dhammaanteenna waa inaan ka qayb qaadanaa dhiirigelinta badqabka cuntada, annagoo u marayna in aan habka xalka caafimaad ama One Health approach, taasi oo macnaheedu yahay khatarta cudurrada isaga kala gudba xoolaha iyo dadka bani aadanka ah oo aasaas u ah bani aadanka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waxyaabaha ka yimaada cuntada xoolaha iyo waxyaabaha ka yimaada digaagga, caanaha, si looga hortago dhibaatooyin caafimaad ee ku dhaca bani aadamka. Mudanayaal marweyn, iyadoo la tixraacayo dadaalada ay iska kaashanayaan hay'adaha Qaramada Midoobay ee FAO iyo WHO, islamarkaasina ayagoo u fududeynaya wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay dadaal u galaan muujinta maalintan si ay dadka ugu baraarugaan, islamarkaana ay u noqoto wacyigelin iyo dhiirigelin bulshada loogu sameynayo sidii loo xoojin lahaa ka shaqaynta badqabka cuntada adduunka iyo muhiimadda ay u leedahay caafimaadka xoolaha iyo bani aadamka. Ka shaqaynta badqabka cuntada waa mas'uuliyad wadareed ka dhexaysa dowladda, dadka ka shaqeeya wax soo saarka cuntada iyo dadka guud ahaan oo ah kuwa quuta wax soo saarkaasi. Qof walba wuxuu leeyahay door u gaar ah oo la rabo inuu ka ciyaaro si loo hubiyo in cuntada aan cunayno inay ka badqabto wax dhaawac u keenaya caafimaadkeena, iyadoo loo marayo in wacyigelin guud la sameeyo maanta oo kale oo ah maalinta badqabka cuntada adduunka, iyadoo laga hortegayo cudurrada ka dhasha cuntada si heer caalami ah. Annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaan qayb ka nahay ololahaas caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, badqabka cuntada waa ajande ama howl uu qof walba leeyahay, waayo qof walba ayay saameyn ku leedahay, waana inaan dhammaanteenna u istaagnaa sidii aan uga miro dhalin lahayn ujeedooyinka caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo badqabka cuntada iyo dadaalada ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya, annagoo mar walba la kaashanayna dadka ka shaqeeya wax soo saarka cuntada, bulshada, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaan ganacsatada ku boorinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda si loo gaaro bulsho badqabta dhibaatada ka badqabta dhibaatada ka timaada cuntada iyo cudurrada isaga gudba xoolaha iyo bani aadamka. Walaalayaal, waxaa naga go'an, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, inaan xoogga saarno badqabka cuntada. Goordhowna waxaan qaban doonaa barnaamijyo arrimahaas ku saabsan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqayn doontaa ayna ka shaqaynaysaa sidii maalgelin loogu sameyn lahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya xoolaha iyo waxa ka yimaada wax soo saarkooda, iyadoo lala kaashanayo deeq-bixiyaasha caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, siduu hadda agaasimaha ku dhawaajinayay, shacbigeenna Soomaaliya waayadii hore, gaar ahaan dadkeena reer guuraaga ah, aad ayay ugu shaqayn jireen badqabka cuntada, leanno caanaha waad la socotaan, yacni dhiisha lagu qaadayo siduu hadda laga hadlayay, yani waxa lagu samayn jiray qoryo gaar ah ayaa lagu uumin jiray. Waxaa lagala dagaalami jiray bakteriyada iyo caanahaas dadka gaaraya iyagoo nadiif ah oo badqab aynay tagaan. Marka dadkeenii reer guuraaga ah baadiyaha ku noolaa.
Ayaa sanooyin boqolaal sano ilaa 30 sano ka hor ay sidaas yeelayeen. Maantana caanaha waxaa lagu qaadaa, waa ogtayn, caagag saliid lagu keenay iyo waxyaabo dhibaato u keeni kara dadka badqabkooda. Marka waxaa laga rabaa, dowladdana diyaar bay u tahay inay idinka kaalmayso shirkadaha ka shaqeeya caanaha, hilibka, digaagga, malabka inay ku dadaalaan badqabka. Annagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga ah ee adduunkana iyo deeqbixiyaashana, waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan weyn idinkaga gaarsiin doono sidii loo badbaadin lahaa meelaha hilibka lagu gado, meelaha caanaha lagu ilaaliyo, waxaasoo dhan inaan idinkala shaqeyno haddii Ilaahay. Mudanayaal marweyn, waxaan hortiina ugu mahad celinayaa shirkadihii ka qayb qaatay barnaamijkan sidan u quruxda badan, shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha FAO iyo WHO. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.